War baan idinkaga hayaa, akhyaaray, oo aan arrintaasi ku falanqayn doonaa caawa iyo qubanaha Barrow Show. Intaa waxaa raaci doonaa dowladda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan caawa hanjabaad aad iyo aad u adag ayay u jeedisa waddamada Yurub. Waxay ku yidhaahdeen, haddii aad cunaqabatayn qaadaan oo dowladda Iiraan aad ku soo rogtaan, kollay caano wanaagsan oo macaan kama dhami doontaan. Cabbaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraanna, caawa sir badan oo qarsoon ayuu daboolka ka qaaday. Waxa uu leeyahay, Israa'iil dhibka iyo jabka aan gaarsiinay waa qarsanaysaa, xarumo aad iyo aad muhiim u ah ayaan cardaadiqada ka dhignay oo aan burburinay. Sidaa daraaddeed kuma dhiira garaan jabka soo gaaray inay sheegaan. Inta Iiraan gaartay in ka badan ayaa Israa'iil gaartay, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta Twitterka oo caawa si weyn ay u falanqaynayaan warbaahinta Turkiga. Xog baan idinga siin doonaa arrintaasina. Dhinaca kale, Israa'iil ujeeddadii ka dambaysa dagaalka ka soconaya Suweyda waa caddaysatay. Wasiirka amuraha dibadda ee Israa'iil ee Israel Katz, wasiirka amuraha gaashaandhigga ee Israa'iil ee Israel Katz la yidhahdo, waxa uu leeyahay, haddii Duruusiga la nabadgeli waayo, dowladda Syria waa ka shallaayi doontaa. Waa hanjabaad kale oo culus iyo furin dagaal oo kale oo furmaysa. Soo dhowaada, akhyaaraya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya ee gobolka ayaan durmari doonaa. Dhimashada magaalada Qasa waa sii kordhaysaa, dhaawacana waa tirapeel sida la leeyahay. Dunida waa ka aamusan tahay magaaladaasi, welina xal baa loo laayahay sidii loo soo gabagabay lahaa. Barnaamijka ayaan qodobadaasi ku dulmari doonaa iyo kuwa amniga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda adduunka la xiriira. Si aad macluumaadkaasi iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan. Caawa furka ayay tuuratay dowladda Iiraanna, jirkeeda meel la sara dhii kama imaanayo, sababta la xiriirta dowladdaasi oo sheegtay in wadamada Yurub haddii ay tallaabo qaadaan ay ka shallaayi doonaan ka dhana dowladda Iiraan, ujeeddadu ay tahay cunaqabatayn weyn in lagu soo rogo. Intaasi waxaa dhaafsiisan wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo ah diblomaasi gaamuray, hadda waxa uu leeyahay, Israa'il waxay sidoo kale qarsanaysaa dhibaatooyinka aan soo gaarsiinay. Xogta hay'adaha ammaanku ay helayaan waxay tilmaamaysaa, buu yidhi, in aad loo burburiyo xarumo badan oo sira oo muhiim u ahaa Israa'il. Taasina waa mid ay u fadhiisan laadahay oo har iyo habeen ay u wareegayso oo ay leedahay Iiraan waa inaan mar kala weerarno. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, waa taasaaye dhibaatada aan gaarsiinay ha sheegato. Waxa uu leeyahay, saynisyahanadii la dilay boqolaal ayay tababareen oo karti iyo ujeeddo iyo awood badan leh, nuclearkana waa dhaqaaqaya. Sidaas ayuu u sheegay qoraal uu ku soo qoray bartiisa la yidhaahdo X ee horey loo odhan jiray Twitterka. Haddaba warbaahinta Turkiga ee TRT la yidhaahdo ayaa ku warramaysa, wasiirka muraha dibadda ee Iiraan ee Cabaas Caraaqji ayaa maanta oo Isniina sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku guuldaraystay dadaalada lagu burburin lahaa nuclearka dowladda Iiraan. Qoraal uu soo dhigay barta X waxa uu ku leeyahay, weerarada Israa'il ee bishii Juun aynu ka soo gudubnay waxay ahaayeen kuwo gardarro ah, Netanyahuna midkoodna ma xaqiijin, buu yidhi, in ujeeddooyinkiisii uu ka lahaa Iiraan uu gaaro, taasi oo ay ka hortageen ciidamo geesiyaal ah oo waddankooda u dhaartay, islamarkaana qorshahoodu yahay badbaadada dowladda Iiraan sida uu qeexayo. Waxa uu intaa ku daray Iiraan in ay burburisay xarumo sir ah oo ay leedahay Israa'il, balse xukuumadda Netanyahu way qarinaysaa xaqiiqadaas, ayuu qoraalkiisa kusii leeyahay, isagoo xusay in Netanyahu uu ku riyoonayo inuu joojiyo barnaamijka nuclearka Iiraan ee dowladdaasi ay leedahay muddo 40 sannadood ah, laakiin hadda caradiisii isaga ayay ku laabanaysaa, ayuu hadalkani ku leeyahay. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, 12 ka mid a aqoon-yahanada nuclearka Iiraan ee la dilay waxa ay tababareen in ka badan 100 arday oo karti leh, kuwaasi oo tusi doona, buu yidhi, Netanyahu awoodda dhabta ah ee Iiraan. Hadalkan marka si dhaba loo fiiriyo waa goodin dhammaystiran oo dowladda Iiraan ay leedahay cid kasta oo tallaabo qaada way arki doonaan ujeedooyinka rasmiga ah ee dalkeenna. Iiraan waxay mar kale ku dhawaaqaysaa in nuclearkeedu uu sii socon doono, islamarkaana aanay jirin cid ay uga baqayso tallaabooyinka ay qaadayso. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Maraykanka, isagoo sheegay Netanyahu inuu yahay kan wax u tilmaama siyaasadda Maraykanka ee la xiriirta Iiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, haddii aan laba dal oo wada xisaabtamaysa aan noqonayno waa gooni.
Laakiin haddii Israa'iil ay farfiiqdii tahay, adeerayaal, dhabbada ku qulqula. Iiraan intaasi kuma akayn ee waxay soo hadal qaaday mowqifkeeda ku aadan haddii Yurub ay qaado cunaqabatayn ka dhana waddankaasi. Wasiirka amuuraha dibad, wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan baa layidhi waxay ku hanjabtay inay si adag uga falcelin doonto haddii dalalka Yurub, waa Britain, Faransiiska iyo Jarmalku, ay bilaabaan cunaqabatayn Qaramada Midoobay ee Iiraan lagu saaray ay sii hergeliyaan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ee Ismaaciil Baqaa'i la yidhaahdo waxa uu leeyahay shir jaraa'id uu qabta, haddii Yurub ay fulinayaan, buu yidhi, waajibaadka heshiiska nuclearka, Iiraan uma baahnaan doonto inay hoos tagto, buu yidhi, ballanqaadyadii ay horay u fulisay. Ee ujeeddadu waxay tahay guud ahaanba waynu ka bixi doonaa wixii ballanqaad ee hore la galay. Waxa uu leeyahay dalalka Yurub iyo Maraykanku in ay jebiyeen heshiiskii 2015-kii, taas oo ku kaliftay Iiraan inay ka baxda qaar ka mid a qodobadii heshiiska. Baqaa'i waxa uu sheegay haddii la dhaqangeliyo awoodda loo yaqaano, buu yidhi, cunaqabataynta dowladda kacaanku, taasi dib ayay u soo celinaysaa dhammaan cunaqabateynadii laga qaaday Iiraan, waxaana ay muujinaysaa, buu yidhi, siyaasad cad oo toos ula xiriirta arrimaheena nuclearka oo dowladaha waaweyna ay cabsi weyn oo walwalle ay saari doonto. Iiraan hadalkeeda caawa sida ka muuqanaysa waxa ay si dadban ugu goodinaysaa inay diyaar u tahay in ay samayso tillaabooyin kale oo waaweyn oo arrimaha nuclearka la xiriira, taasoo caqabad ku noqonaysa dowladaha reer galbeedka haddii si dhaba ay u dhaqangeliso. Dowladda Shiinaha caawa waa lala yaaban yahay. Faransiiska af labadii ayuu dhawaaqay, waxaana uu leeyahay Shiinaysku waxa uu iga dhex samaystay saldhigyo kuwa amniga ah, booliiskiisa iyo haydihiisii sirdoonka ayaa ka howlgelaya, dad ayay xirayaan, tallaabooyin adadag ayay qaadayaan. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha sirdoonka dalkeennana waxay dareemayaan walaac kale oo xoog leh. Sidaasi waxaa qoray wargeyska ama telefishinka la yidhaahdo Sky News ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxau leeyahay Faransiisku waxaa ka qarxay walaac siyaasadeed iyo mid amni kadib markii la ogaaday saldhigyo booliis ah oo qarsoodi ah oo laga leeyahay Shiinaha inay ka howlgalayaan dhulka Faransiiska, waxaana lagu eedeeyey dowladda Shiinaha inay u adeegsato xarumahan si ay ula socoto mucaaradka dibadda, si adagna ay u xakamayso dhaqdhaqaaqyada bulshada Shiinayska ee ku nool gudaha dalka Yurub. Wargeys ka soo baxa Baris ayaa maanta qoray xarumahan ayaa lagu sheegay, buu layidhi, kuwa aan rasmi ahayn balse si nidaamsan ugu firiirsan wadamo fara badan, waxaana loo yaqaanaa, buu yidhi, Jabhadda Midowda Shaqada ee Xisbiga Shuuciga Shiinaha, taasoo ahayd mid u xil saaran kormeerka iyo hagista dadka Shiinaha ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Tallaabooyinka amniga Faransiiska ayaa hadda noqonaysa tan ugu weyn indhaha lagu hayo. Hay-adda sirdoonka gudaha dalka Faransiiska ee loo yaqaano DGSI ayaa xaqiijisay inay ogaatay ilaa iyo sagaal xarumood oo noocaana tan iyo 2022-kii. Waxaa la sheegay inay qaadeen tillaabooyin lagu xiro ama lagu wiiqo howlgalladooda, iyadoo xustay in dowladda Shiinaha ay markii dambe bixisay amaro lagu joojinayo howlaha xarumahan. Wargeyska waxa uu sidoo kale sheegay in tani ay noqotay mid kale oo la yaab leh markii la ogaaday in wadamo fara badan oo Yurub ah ay ku firiirsan yihiin xarumahan. Haddaba waa maxay shaqada dhabta ah ay goobahan sirdoonka dalka Shiinaha ay ka samaysteen Faransiisku ay qabtaan? Inkastoo lagu andacoonaya in xarumahan loogu talagalay inay bixiyaan adeegyo ah kuwa safaaradaha, sida caawinta muwaadiniinta intii lagu guda jiray faafitaankii COVID-19, haddaba cilmi baaro sare oo lagu magacaabo Simon Mini oo ah waxa uu oo ka tirsan, baa layidhi, maxadka daraasaadka istaraatiijiyada Faransiisku, waxa uu sheegay in ujeeddada dhabta ay tahay in la kormeero mucaaradka siyaasadeed ee Shiinaha, waxaana uu qeexay in xarumahaasi ay ku ururiyaan taageerayaasha dimuqraadiyiinta ay ka soo horjeedaan, kuwaasi oo u ololeeya madax bannaanida Taiwan iyo dadka laga tirada badan yahay sida Wegarka iyo qoomiyadda kale ee loo yaqaano Falun Gong oo dalka Shiinaha sida weyn dhibaatooyinka uga qabto. Barnaamijka la yidhaahdo Envoyé Spécial ee telefishinka Faransa 2 ayaa daaha ka qaaday dhacdada la xiriirta nin dhallinyaro oo mucaarad ah oo lagu magacaabo Ling Hu Kyun oo la isku dayay, baa layidhi, in laga dhoofiyo mid ka mid a madaarada Dalka Faransiiska bishii Maarso ee 2024-kii. Arrintan ayaa fashilantay kadib markii ay feejignaayeen qareemadiisa iyo weliba dadka xuquuqda aadanaha u dhoondoleela. Dowladda Faransiiska oo arrintaasi ka hadasha waxay leedahay dhammaan eedahani waxay tahay kuwa lagu suurad xumaynayo dowladda, mana jiraan dad tillaabooyin arrimahaasi la eg ku dhaqaaqay iyo weliba xarumo qarsoodi ah dowladda Shiinuhu ay ku leedahay waddanka Faransiiska iyo qaybo ka mida dalalka Yurub. Israa'iilna waxay ka degtay in weerar lagu qaado dadka Daruusiga ah ee ku nool gudaha waddanka Syria. Muuqaal ay soo bandhigtay oo muujinaya baabi'inta taangiyo ayaa sidoo kale hadalkani lagu sheegay, iyadoo hadda dowladaha Dimishiq iyo nidaamka la yidhaahdo Israa'iil ay hadda si weyn isku hayaan. Sida uu qoray telefishinka Sky ee dalka Imaaraadku, waxa uu leeyahay Israa'il waxay sheegtay inay beegsatay taangi ku sugan deegaanka loo yaqaano Simi ee ku yaala gobolka Suweyda ee koonfurta Syria, taasi oo ay ku tilmaantay fariin digniina oo ku socota dowladda Syria. Digniinta Israa'il waxaa ku dhawaaqay wasiirka difaaca Israel Katz oo maanta oo Isniina sheegay in weeraradii cirka ahaa ee militariga Israa'il ay fuliyeen ay ahaayeen digniin cad oo ku socota nidaamka Syria si ay uga fogaadaan beegsiga dadka Daruusiga ah ee sida dhow la shaqeeya nidaamka Israa'il. Wuxuu yidhi weerarada Israa'il waa fariin cad oo digniina, ma ogolaan doono in Daruusiyiinta Syria lagu xadgudbo, Israa'iilna ma eegi doonto si dadban iyo si toosa labadaba. Muuqaalka la faafiyey maanta muxuu ahaa? Militariga Israa'iil wuxuu baahiyey muuqaal muujinaya taangii la weeraray agagaarka tuulooyinka la yidhaahdo Almasariica iyo Samiici oo ku dhow magaalada la yidhaahdo Suweyda, waxaana uu sheegay joogitaanka taangigaasi uu khatar ku yahay Israa'il, wuxuuna intaa ku daray in ciidamada difaaca aysan ogolaan doonin wax hanjabaada oo military oo ku wajahan, buu yidhi, Israa'il ee koonfurta Syria. Jawaabta dowladda Syria ayaa aada loo dhowrayay. Dowladda Syria ayaa iyadana xustay in ay baabi'in doonto howlgal toosa oo lagu soo afjarayo rabshadaha ka taagan gobolka Suweyda, iyadoo sheegtay in ujeeddadu ay tahay joojinta iska hor imaadyo, xasilinta gobolka iyo weliba sharciga oo la sugo. Wasiirka gaashaandhigga Syria ayaa u diray ciidamo dheeraada in ay dejiso xaaladda halkaasi ka taagan. Haddaba khasaaraha ilaa iyo hadda la ogyahay rabshadaha, sida uu sheegay mareegta xuquuqda aadanaha ee Syria ee dibadda ka soo hadasha, tirada dadka dhintay iska hor imaadyada hubaysan iyo duqaymaha ayaa ku dhow 100 qofood. Rabshadaha sii kordhaya iyo faragelinta dhinacyada kala duwan ay ku jirta sida SDF, ciidamada dimuqraadiga Syria, ayaa sababay walaac iyo in midnimada dalka Syria ay hadda khatar weyn ku yihiin. Akhyaartaynala socota ay tabinta qubanihii ugu dambeeya caawa ee Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulantii dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile nabadgelyo.